Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada aan qaybtan ku qaada dhigi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar kaloo degdega ugu baxaya qaaradda Ameerika iyo 24-ka bishan oo lagu wado inuu ka dego dalka Maraykanka. Qorshaha safarka Madaxweyne Xasan Sheekh, ujeedkiisa iyo macluumaad ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Dowladda Soomaaliya oo shirqool lama filaana la damacsan Fahad Yaasiin iyo warar sheegaya in sirdoonka Soomaaliya ay ka baadigoobayaan dalka dibaddiisa, xog gaara oo Suldaanka TV uu helay iyo fariinta uu hadda diray Fahad Yaasiina ku saabsan arrinta taagan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo si lama filaana uga jawaabtay fariin ku saabsan ciidanka ATMIS iyo warar sheegaya inay ka carooto warqad sira oo ka soo fakatay dowladda Soomaaliya, taasoo ay baahisay wakaaladda wararka Reuters. Jawaabta dowladda ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo odayaal dhaqan u diray gobollada dalka si loo qabto shir dib u heshiisiineed oo beelaha Soomaaliyeed oo dhan loo qabanayo, kuwaas oo ay wakiil ka noqon doonaan ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal bogga Suldaanka TV ee shaargaraya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta commentiga nagula wadaag haddii aad awoodid. Qodobkeenna koowaad ayaanan ku bilaabaya. 24-ka bishan Juun oo maalmo kooban ay naga xigaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa inuu u socdaalo qaaradda Ameerika, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boorarkiisa la dhejiyey soo dhoweynta ku saabsan waddanka Maraykanka. Halkaas ayuuna madaxweynaha Soomaaliya uga qaybgeli doonaa shirar culus, kulamo gaargaara iyo sidoo kale jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool Ameerika ayuu siyaabo kala duwan ula hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka madaxweyne Xasan ee qaaradda Ameerika ayaana sidoo kale dhalinaya su'aalo badan oo xooggan. Wararku waxay xaqiijinayaan in qorshaha socdaalka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ujeedkiisuba ay daaran yihiin dhowr qodob, wallow Villa Soomaaliya aysan weli ka hadal, laakiin xogtan oo si hordhaca noo soo gaartay ayaa muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya shirar uu uga qaybgeli doono waddanka Maraykanka, halkaasna lagu soo dhoweyn doono. Sidanu ku helnay macluumaadka ku saabsan socdaalka madaxweyne Xasan iyo safarkiisa qaaradda Ameerika. Haddaba safarada madaxweynuhu isdaba joog ayay noqdeen, waxaana la soo warinayaa in ay tahay sababtu in madaxweynaha Soomaaliya uu ku nasala yahay Villa Soomaaliya, iyadoo crisis xooggan ay ka jiraan gudaha dalka, taasoo dadku isweydiinayaan siday suurtagal ku tahay qorshaha iyo qodobada qaar. Madaxweynaha ayaa shalay uun dalka ku soo laabtay isagoo afar waddan isku soo maray: Switzerland, Norway, Turkiga iyo Jabuuti ayuu isku soo maray madaxweynaha Soomaaliya. Haddana waxaa la leeyahay socdaalkiisa Maraykanka iyo sidoo kale ee safarada kale ku baxayaba iyagana waxaa laga yaabaa waddamo kale inuu usii gudbo, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu wakhtigiisa ugu badan bilahan uu ku qaadanayo safarada. Dood xooggan ayaana ka taagan socdaalka madaxweynaha. Dib aanse ka faahfaahin doonnaa qorshaha safarkiisa iyo sidoo kale xogta dhabta. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Soomaaliya ayaa shirqool lama filaana la damacsan xubnihii ugu tunka weynaa xisbigii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol oo ugu horreeya Fahad Yaasiin. Sirdoonka Soomaaliya ayaana la ogaaday inay baadigoob ee dibadda ah ku hayaan Fahad Yaasiin. Haddaba Fahad sababta loo baadigoobaya maxay tahay? Muddooyinkii dambe wuxuu qoraya faallooyin uu ku muujinayo fashilka dowladda, isagoo hadba ku dul istaagaya qodobo mid walba midka kale uu ka xamaasad badan yahay. Waana arrinta aba sababta loo baadigoobayo oo laga yaabo in gacanta lagu soo dhigo oo Muqdisho laga soo dejiyo, waa siday noo xaqiijiyeen dad xogogaala. Farriintiisii ugu dambaysay, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa si adag uga hadlay go'aanka madaxweyne Xasan oo ka qaatay musharaxnimada Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, oo sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uga hiiliyey musharax ay wadato Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Fahad Yaasiin ayaa arrintan si weyn u weeraray, aba uga weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in nin ahlu qabuur ah uu diirnixi waayey, waa nin ahal qabuur u diirnixi waayey inuusan u danqanaynin Fawsiya, waa siduu hadal ku dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa labaad waa markii labaad ee uu dal shisheeye uga hiiliyey gabdho Soomaaliyeed, ileen waxaa jirtay in muddaxileedkiisii hore uu sidan oo kala falay oo uu dal shisheeye uga hiiliyey gabar Soomaaliyeed. Marka ceebtiisa maahee waa caadadiisa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Fawsiya oo qabatay shir jaraa'id ayaa caddaysay in aanay ka tanaasulayn musharaxnimada kursiga guddoomiyaha ururka Midowga Afrika, iyada oo sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ay si cad ugu yidhaahdeen isaga hartartanka una tanaasul musharaxa Jabuuti ay wadatay Maxamuud Cali Yuusuf. Haddaba qodobadan ayuu markaas dul istaaga Fahad Yaasiin oo afar qodob ka kooban. Kow, weligay garnaqsi ka culus oo ka togan maanan arag maanan daawan, ayuu yidhi. Labo, madaxweyne Xasan Sheekh muddaxiliidkiisa labaad waa markii labaad ee uu dal shisheeye uga hiiliyey gabdho Soomaaliyeed, ileen waxaa jirtay in muddaxileedkiisii hore sidaan oo kale uu falay. Saddex, ahlu qabuur qof u diirnixi waaye oo soo faagay ee miyuu u diirnaxayaa inan halgamaa Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, xaaskii Jenaraal af markaasi Dooji. Afar, qaladka ugu weyn oo ay Fawsiya nafteeda ka gashay waa inaysan Xasan Sheekh fahamsiinin fursadaha dhaqaale iyo qandaraas oo ay u soo dhici karto hadduu kursigan la raadiyo. Hadday taasi fahamsii lahayd, ciil walaal ee waa hiil, waa ciil walaal dheg jalaq uma sii lahayn. Sidaas ayuu leeyahay Fahad Yaasiin oo qoray fariintan uu ku daabacay bartiisa Twitterka. Haddaba Fahad oo fadhiisinkiisa koowaad uu yahay Dooxa aba dalka Qatar ayaa laleeyahay Turkiga ayay dowladda Soomaaliya xoogga saaraysaa inay kala shaqayso qorshaha ku saabsan sidii arrintan ee xoogga ay u saari lahaayeen, taas oo la soo warinayo inay tahay suurtagalnimada in dowladda Turkigu arrintan ay u aragto culays aad u weyn, siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Arrintaas waxaa la soo warinayaa inay suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarto dhowr qodob oo loo arko suurtagalnimada in Fahad fariimaha uu qorayo cagajuglayn loogu dari karo, waana sababta arrintaasi ku dhalisaa laleeyahay dowladda Soomaaliya. Wixii ku soo kordho qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno wararkeenna kale. Dowladda Soomaaliya ayaa si lama filaan uga jawaabta fariin ku saabsan ciidanka ATMIS. Warar ayaana sheegaya in ay ka carootay warqad sira oo ka soo fakatay dowladda Soomaaliya, taasoo baahisay wakaaladda wararka Reuters oo lagu qoray fariinta ku saabsan ee in dowladda Soomaaliya ay dirtay codsi ah in ciidanka ATMIS ay sii joogaan Soomaaliya, taasoo aynu ku qaadanay wararkeennii hore. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa ka jawaabtay warbixinta soo baxday oo lagu sheegay inay doonayso inay tartiibiso qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya. Wakaaladda wararka Reuters ayaa qortay in dowladda Soomaaliya ay warqad ay bishii hore u dirtay kusimaha guddoomiyaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ay kaga codsatay in ilaa bisha markaasi ee Sebtembar dib loogu dhigo bixitaanka bar ka mid a 4000 ee askari oo lagu waday inay baxaan dhammaadka bishan Juun. La taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan Xuseen Macalin ayaa waxuu sheegay in wax ka beddelka jadwalka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta inay tahay mid farsamo, isagoo ee markaasi ka badbaadin ku tilmaamay in qorshahan la xiriiro cabsi laga qabo dib u soo noolaanta, waa dib u soo noolaynta iyo sidoo kale soo labakaclaynta Al-Shabaab. Wuxuu ku tilmaamay qorshaha in uu yahay mid markaasi looga fogaanayo faaruq farsamo xilliga kala guurka. Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa ah labada maalgeliye ee uga sarreeya ee ciidamada ATMIS ayaa lagu warramayaa inay doonayaan in markaasi la dhimo tirada nabad ilaaliyaasha sabab la xiriirta walaacyo laga qabo maalgelintooda mustaqbalka, siday sheegeen afar ilwareed Oo diblomaasi iyo sidoo kale sargaal u dhashay waddanka Uganda. Wadahadallada ku saabsan ciidamada cusub ayaa noqday kuwo adag, iyadoo Midowda Afrika uu doonayay sharciyad ka xoog badan kan ay Soomaaliya ogoshahay, sida ay sheegeen ila wareedyada. Sidoo kale khilaaf markaasi ayaa hoggaami kara in ciidamada Itoobiya ay qayb ka ah howlgalkan dalkay ka baxaan. Wakiilada Midowda Afrika ee Soomaaliya ama wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Maxamed Alamiin ayaa waxa uu sheegay in uusan jirin jadwal go'an oo ku aadan soo gebagabaynta wadahadallada, balse dhammaan dhinacyadu ay ka go'an tahay inay gaaraan heshiis caawi kara in lagu guulaysto nabad ilaalinta iyo amniga Soomaaliya. Midowda Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay hoos u dhigidda dhimista si markaas looga hortago firaaq kastoo amni, ayaa lagu yidhi warkan ay baahisay wakaaladda wararka Reuters, taas oo ah mid ay ka carootay dowladda Soomaaliya, been ay ku tilmaamtaba. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa sheegay in arrintaas aysan sal iyo raad lahayn, taasoo ka dhigan in go'aankan uu yahay mid kaloo culayskiisa leh marka la qiimeeyo baaxadda. Ugu dambayntii, qodobkeena afaraad markii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa odayaal dhaqan u dirtaa laleeyahay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha gobollada Soomaaliya. Odayaashan ayaa ah ugaasyo, nabadoonno iyo salaadiin. Qorshuhu muxuu yahay? Odayaashan oo hadda ah kuwa beesha Hawiye oo kaliya ayay wararku sheegayaan inay dhigayaan gogol nabadeed oo beelaha Hawiye isugu imaanayaan, waxaana ka shaqaynaya oo korjoogto ka ah dowladda Soomaaliya. Shalay magaalada Maxaas waxaa lagu soo gebagabeeyey shir taliyaha nabad sugidda uu furay oo la soo xiray beeshiisa Cali Madaxweynaha. Sida xogtu sheegayso, beeluhu si gaargaara ayay marka hore u shirayaan, gaar ahaan beelaha Hawiye, kadibna kulan guud oo beelaha Hawiye ah ayaa la dhigayaa gogoshiisa magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan inuu yahay shirkan shir aad u weyn oo ka soo bilowday gobolka Hiiraan, ugu dambaynna ee Soomaali u gudbi doona. Waa sida warbixintu ay nagu soo gaartay. Arrintaani waxaa maalgeliye ka ah dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan dowladdu waxay xoogga saaraysaa laleeyahay Galmudug, Banaadir iyo Hirshabeelle dadka degan inay marka hore u midoobaan. Shirkan aba shirarkan oo siyaasadna aysan ka marnayn oy ku lug leedahay, qorshuhuna uu yahay dowladdu inay taageero ka raadiso beelaha Hawiye, shirkaana odayaasha loo xil saaro, dowladduna korjoogto ay ka noqoto, gebagabadiisana madaxweynuhu ka qayb galaba. Arrintaas ayaa la soo warinayaa inay tahay arrin aad u weyn. Dowladdu marka Hawiye oo kaliya ayay ku haki doontaa, ku ekay doontaa, mise Soomaalida kale ayaa loo gudbi doonaa? Waa doodda taagan iyo su'aasha la isweydiinayo. Haddaba sida ka muuqatay Sambaloolshe hadalkiisa iyo khudbaddii uu ka jeediyey degmada Maxaas, qorshihiisu wuxuu ahaa shirkan in Maxaas uu ka bilowdo, balse uu Soomaali u gudbo. Waa sida laga dhadhansan karay ila wareedyo kaloo wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan ay noo xaqiijiyeen. Dowladdu marka waxay doonaysaa haa leeyahay inay qaaddo tallaabooyin waaweyn iyo isku dayo ku saabsan sidii arrintan loo xooji lahaa. Dood xooggan ayaana ka dhalan karta haddii lagu koobo shirkan beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Soomaaliya. Weliba bisha Julaay eena soo aadan ayay u badan tahay in la bilaabo qorshaha qodobada ku saabsan shirarkan. Kama marna arrimaha doorashada oo Xasan Sheikh waxaa la leeyahay wuxuu doonayaa gobol walba oo reerkiisa Hawiye uu dego inuu ka samaysto fure iyo quful isaga oo kaliya uu ka geli karo. Galmudug, Hirshabeelle, Hiiraan, Muqdisho aba Banaadir iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Arrintaas ayaa ka dhigan in Xasan uu aaminsan yahay haddii tolkiisa looga xoog badiyo in berri ka maalin meelaha kale looga xoog badi doono. Xasan waxaa la leeyahay wuxuu cashar ahaan u haystaa Farmaajo markii uu dagaal la galay Jubbaland iyo Puntland oo isku reer ahaayeen. Hawiye uu isku dayay inuu soo dhoweystana ay dhabarka ka toogteen oo ay doorteen Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayuu cashar ahaan u haystaa la leeyahay. Xasan marka ma doonayaa la leeyahay inuu reerkiisa isku diro oo la dagaalamo si ee berri ka maalin tii Farmaajo kale aysan ugu dhicin. Wixii ku soo kordha qodobadaas daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Filadana shir ayaa ka socda Oo weli aan soo gebagaboobin. Warkan warka ku xiga ayaasan ku faaqidi doonnaa oo xogo ayaa noo maqan. Inala jooga, inagu soo biira, subscribe saara YouTube-kan Suldaanka TV. Sidoo kale muuqaaladeena waxaan idiga codsanayaa inaad meel fog gaarsiisaan, muuqaalkaana like noo saar. Waad mahadsantii, nabadgelyo.